Bisil shacabkana u dhimriya. Kaasina waa Dr Axmed Saafi. Waxaana isku raacay dadka degan deegaanada Jubbaland in ay siiyaan codkooda uguna hiiliyaan Jubbalanta cusub inuu hogaamiyo madaxweyne Axmed Saafi. Muuqaalka isgaarsiyo meel fikatura jajab inti wacana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunka ka joogtaan. Dr Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha jamhuuriyadda, ayaa kusoo wajahan dalkan Kenya, magaalada Nairobi, isaga oo dabcan la kulmi doona madaxweynaha dalkan ka arrimiya. Sida oo kale madaxweynaha maamul goboleedkii ama madaxweynihii hore Jubbaland Axmed Maxamed Islaan magaalada Nairobi ayuu ku sugan yahay, waxa uuna rabaa inuu isku dhiibo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale qodob kalea jira, safarkii Garbaharey loogu bixi lahaa laguna dhisi lahaa maamulka Jubbalanta cusub halkee ayuu maraya? Garaad, soo dhowo marka hore.
Aad baan kaaga mahad celinayaa, Injineer Cabdiqani Daahir Gaas.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Nairobi ayuu beri kusoo wajahan yahay, isagoo oo si toosa ula kulmi raba madaxweynaha dalkan ka arrimiya. Waxaana la sheegayaa in madaxweynihii hore ee maamulka Jubbaland uu rabo inuu madaxweyne Xasan Sheekh isku dhiibo.
Aad baan kaaga mahad celinayaa su-aashaada saliimka ah. Dal hogaamin dhab ah u baahan yahay. Xasan Sheekh kelmaduhu daraad ku hadlay Jabuuti waad maqlaysay. Gelinka hore weji aan leeyahay, gelinka dhexena weji kalaan la yeelan karaa, aroorta horena weji kalaan leeyahay, maqribkiina weji kalaan leeyahay.
weji kalaan
10 wejiile dal laguma hogaamiyo. Dal mowqif iyo hadaf baa lagu hogaamiyaa. Waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed ee dooratay, loo idmaday dalka qaranka Soomaaliyeed. Dalkana maanta wuxuu usii jeedaa wanaag, isbedel muuqda ayaa muuqda. Prime Minister Xamse Cabdi Barre iyo wanaaggii dowladnimada lagu adeegay oo dimuqraadiyadda ahayd waad aragtay. Waqooyi Bare waxay u diyaarsaneyd caleemasaar in uu ka dego madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed. Waa in maamulkaas sida dhabta ah loo dhisayna inuu tallaabo dhab ah u qaado Xasan Sheekh haddii saaxadda siyaasadda madaxweedkiisana oo gabaabsi ah oo 5 bilood ee ka hartay. Axmed Maxamed Islaamna dhagar ayuu ku wataa arrintan in uu heshiis dhab ah la galo Xasan Sheekh Maxamuud, uu yidhaahdo golo deegaan aan ka qabanaa degmada Kismaayo, isagoo 14 degmana gacantiisa ku jirin. Annagana aan u dareemayno madaxweynihii qaranka lugta jecli lada jecli in uu asaga ku baxayo taas. Annagana aan dhisayno dowlad lagu midaysan yahay oo Jubbaland si dhab ah aan ugu dhawaaqayno, caalamkana uu arki doono, oona ku wajahanahay caasimadda labaad ee Garbahari, annagoo musharaxiinteena wadan Doctor Axmed Saafi oo uu ila socdo, shacabka reer gobolka Gedo iyo waxgaradkooda iyo aqoon-yahanadooda iyo guddoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbir iyo taliyaha xasilinta iyo nabad sugidda Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdi Nuur Janan. Waa inay u diyaar garoobaan shacabka reer Gedo soo dhoweynteenna innagoo ka soconno Garbaharey.
Okay Garaad, tusaale ahaan Xasan Sheekh Maxamuud sidee bay ku dhici kartaa nin hal degmo fadhiya muddo 14 sano ah, 7 degmana ay xor yihiin, muu dabcan ka fakero dhulka baaxaddaas leh gobolka Gedo inuu Jubbaland cusub ku dhiso? Soomaa maxaa ka hortaagan Jubbaland cusub in la hordhigo, inuu dhiso madaxweynaha?
Axmed wejidihiisa ummadda iyo shacabka Soomaaliyeed way ka dhargeen. Muddo ayuu ku hogaamiyey halkaa degmo. Shacabka reer Jubbaland maanta indhahooda furan, gobol kasta ay ku sugan yihiin, ama qurbajoog iyo daljoog. Ninka degmadaas go'doonka ku ah 20 kilomitr keliya gacanta ku haysta oo xiriir hoosaad laleelahay qolooyinka dalka nabaddiidka ku ah, la og yahay in haddana RSF t Kismaayo uu ku abuuray oo Imaaraadkana uu mishaar kaga qaado, ay dekada Kismaayo ku sugan yihiin, maamulka dekada Kismaayona gacanta uu u geliyey dowladda Imaaraadka, dhulbeereedkiina oo goobweyn ku yaala Yoontoy oo shacabka Soomaaliyeed dhulkooda xaqa ahaa oo dowladihii dalka soo maray oo dhan ay ku ogaayeen u register garaysnaa oo shahaadooyinka beeraha ay gacanta ku haysteen, Imaaraadka uu gacanta u geliyey, ummadda ay arkayso in madaxweynihii hore Jubbaland uu yahay, haddana uu dhagar kala wato Xasan Sheekh in uu waktiga ka dilo 5ta bilood. Waa kula heshiiyey, golo deegaan baan bilaabaya, mana bilaabaya, waa ognahay. Ma fahamtay?
Okay, aad wax waxna ha
Qawdo maqashii waxna ha uu qaban ayuu ku samaynayaa. Inta madaxweyne dalka soo martay sidii u galay waddaduu marsiiyey baad ogta. Madaxweynihii ka horreeyey isaga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inagoo doorasho u dhaqaaqnay ayuu nagu siiyey mandate 2 sana ah. Maxaa ku dhacay Farmaajo?
Saaxaddu ka baxay.
Xasan Sheekhna isagaa baxaya maanta. Hadduu la heshiiyo Axmed Maxamed Islaam, waa in mowqif wadaniyad ah, madaxnimad qarameed, go'aanka masiiriga dalka inaysan lahayn dowlada deriska ah oo go'aanka leeyahay madaxdii qaranka.
Golaha shacabka, guddoomiyaalka aqalka sare iyo aqalka hoose iyo madaxweynihii qaranka iyo prime ministerka, go'aan dab ah Jubbaland lagu midaysan yahay lagu dhiso. Markaa madaxweyne dal hogaamiyo noqonaya Xasan Sheekh oo dalkana gacanta ugu jira. Markaa wuxuu ka raynayaa kagana guulaysanayaa dhammaan mucaaradkii oo la shaqaynayay dictator Axmed Maxamed Islaam.
Okay Garaad, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii sidii Farmaajo uu la heshiiyo uu 2 sano mandate siiyo, maxaa dhici karaa?
Intuu raadinaya Axmed Maxamed Islaam waa in mandate uu helaa. Mandate hadduu helana Xasan Sheekh waa gowracan yahay.
Waxaad leedahay Xasan hadduu mandate ninka siiyo, automatically isagaa gowracan.
Isagaa gowracan. Annagana Gedo waxaan ku dhisaynaa maamul kale oo Jubbaland aan ku dhawaaqaynaa, madaxweyne iyo ku-xigeen leh iyo golo cabinet wasiire leh. Warkay ma fahamta?
Waa fahmay.
Xildhibaano rasmi ah 75na aan ugu dooranayno Garbaharey. Markaas labada maamul adduunyada, international community, info UN, European Union and IGAD, waxay arkayaan in maamulkaas aqoonsigiisa uu saxan yahay oo toddobada degmo fadhiya. Waxaana u dhaqaajinaynaa ciidamo xoogan dhammaan qabiilaha 33da beelood ee Jubbaland isugu geynaynaa degmada Baardheere si aan gacanta ugu dhigno Bu'aale, innagoo ka tala baxayna madaxweyne Xasan Sheekh oo noqday hogaamiye laciif ah.
Okay, Xasan Sheekh Maxamed maalin dhawed wuxuu sheegay saacaddan weji baan leeyahay, saacaddanna weji baan leeyahay. Waqtigii hore uu kambeenka ku jiray saa uma hadli jirin. Hadda maxaa keenay inuu dhaho saacad kasta weji baan leeyahay, daruufaha ay bedelaya?
Duruufaha ay bedelaya iyo saacadba wejiyaan leeyahay, dal iyo ummad laguma hogaamiyo. Axmed Maxamed Islaam 10 sane ayay usoo martay, saacadba weji lahaa. Maanta weji kale uu sabar kusoo gelayaa oo media kaga hadlaya, berina weji kalead ku arkaysaa. 10 weji ayuu kusoo geli jiray. Waa hanaan oo ummad iyo shacab iyo dal masiirkooda oo dimuqraadiyad in lagu gaarsiiyo one man one vote aysan u suuragelayn labadoodaba. Hadday labadooda heshiiyaan, annaga shacabka reer Jubbaland iyo mucaaradkeena annagoo dhan waa wada heshiis, iyo gobolka Gada gacanta ugu jira toddobada degmo iyo guddoomiyaalkooda, hadafkii annaga aan ku saxnayn ayay maanta arkayaan inuu saxan yahay 100% oo Mareexaan, beesha Sade iyo beelaha kula nool gobolka Gedo in annaga aan saxnayn, dowlad madax bannaanna inaan ku dhawaaqno oo Jubbaland ayuu noo banaynayaa institutionka iyo dastuurkeena Jubbaland.
Okay, taas intaanan ka bixin, tusaale ahaan Xasan Sheekh Maxamuud waa maxay sababta u kala dooranayo nin hal degmo fadhiya iyo toddoba degmo xoro?
Wuxuu damacsan yahay kuu sheegay, boobu kuu caddeeyay Xasan Sheekh. Gelinka hore wejiyaan leeyahay, gelinka dambena weji kalaan leeyahay, galabtana wejiyaan leeyahay, haweenkiina wejiyaan leeyahay, subaxii waaga hadduu baryana weji kalaan kusoo kacaya. Waabu kuu caddeeyey, soo maha? Marka Gedona inuu lug ku hayo, lug inuu ku hayo Gedo, lugna uu ku hayo Kismaayo ayuu doonayaa fikir ahaan. Sidaasna isagaa ku baxay. Waa madaxweyne qaran inuu noqdo Jubbaland lagu madaysan. Ninkan Axmed Maxamed Islaam waa madaxweyne hore. Hadduu ku dhawaaqo, caalamka dhan waxaa guulaysanaya. Dalka waxaa gacan ku dhigay madaxweyne hadaf leh oon la leexin karin, la luudin karin, dowladaha dariska iyo Imaaraadkaba aysan waxba ka qaban karin ayuu noqonaya Xasan Sheekh. Magac ayaa meesha aga soo baxaya hadduu uu ka diiday heshiiska, uu dowlad Jubbaland ku dhawaaqo, waqooyi barena caleemasaarka toos uu u tago. Meesha waxaa ka soo baxaya makasi 51 xildhibaan oo Jubbaland ah oo gobolka Gedo doorasho one man one vote loogu codeeyo. Muku galay hadalka?
Way gala, waa gala, si fiican, si fiican.
Waqooyi barena 40 xildhibaanaa ka imaanaya, 40 xildhibaan oo federaal ah.
40 xildhibaan oo federaal ah.
Ha.
Okay.
Meeqaa meesha?
51 ilaa 40, adigu waa 93.
Sagaashan iyo Maya, 51 iyo 40.
Saddex. 40.
91 xildhibaan.
91 xildhibaan.
Dani maxaa u haray?
Deni waxba uma hadhin.
Sideed.
Sideed keliya u hadhay dee.
Sideed xildhibaanaa u haraysa. Xaqiiqadan kaala hadlaya, wuxuu noqonayaa madaxweynihii dabta ah ka dhabeeyey madaxweyneyaalkii hore siday u dileen Dani iyo Axmed Madoobe, inay asaga u dilin oo uu ka fiirsado, uu ku dhawaaqo Jubbaland cusub. Annagana aan diyaarsannahay, aan wadano musharax Axmed Saafi, si dhab ahna aan kaga degayno. Aan ugu baaqayo shacabka reer gobolka Gedo, dhammaan qabaa'ilada ku sugan oo xildhibaanada ku leh, si dhab ah, wanaag ah, sharaf leh, annagoo toos u wada hadalnay inaan ku soo soconno u caddaynay, noona diyaarsan yihiin shacabka reer Gedo iyo waxgaradkooda iyo aqoon-yahanadooda iyo culimo oo diinkaba.
Okay, Garaad, su-aasha ugu dambeysay barnaamijkeena, tusaale ahaan maadaama aad safar ku tihiin gobolka Gedo, idinka iyo musharaxii aad wadateen, Bal maxaa ka soo cusboonaaday? Goormaase bixi rabtaan?
Wiigan.
Wiigan, bal goor maalin noo cayin.
Maalin ma cayiman karno. Waxaan sugaynaa go'aanka saddexdan beri ka soo baxa madaxweyne Xasan Sheekh iyo Axmed Maxamed Islaam, madaxweynihii hore ee Jubbaland ee Nairobi, iyo William Ruto oo dhexdhexaadiye ka ah dalka Kenya oo arrintaa ku dhex jira. Jawaabti ka soo baxda ee masiirka ka soo baxa hadda aan u sii hordhacay ummadda Soomaaliyeed ay maqlayaan, annaga inaan mar horeba go'aanka sii gaarnay, aanan sugaynin go'aankoodaba.
Okay.
Saddexdaa beri markii go'aankooda uu meel soo koro, annagoo hadaf haysana ayaa waxaan ku dhaqaaqaynaa dhismaha Jubbaland.
Okay, musharax nooceeyaad idinku wadataan horta?
Mutacalim.
Mutacalim, haye.
Oo 18 dal Afrika ka mid ah hay-adihiisi ay ka shaqaynayaan si uu u geeyo gudaha dalkeenna, deegaanadeena Jubbaland, wax soo saar iyo waxqabad iyo gargaar si dhab ah reliefka uu u gaarsiiyey shacabka reer Jubbaland, Dr. Axmed Saafi.
Okay, waa mahadsanta garaad.
Aad baan kaaga mahadcelinaya.
Kaasina waxa uu ahaa garaadka guud ee beelaha Habsame, gaar ahaan dowladda Jubbaland. Jubbaland waxay u baahan tahay hogaamiye bisil, shacabkana u dhimriya. Kaasina waa Dr. Axmed Saafi, waxaana isku raacay dadka degan deegaanada Jubbaland in ay siiyaan codkooda uguna hiiliyaan Jubbalanta cusub inuu hogaamiyo madaxweyne Axmed Saafi. Muuqaalka isgaarsiyo meel fakatura jajab.